Xaalad aad iyo aad u xun inuu waddankani ku jiro. Haddana Cabdilaahi Darawal baa lagu soo rawaxay. Ummaddanama waxaad aragtay cadowgeeda aan kelmad iska odhanaynin, oo waxyaalihii instrumentalka u ahaa go'doonkaa hawada iyo kaa imika badda ee soo socda iyo waxyaalaha kale ee bishan 27-keeda launchingka lagu samaynayo ee lasoo saaraya, xataa boarding pass lagu siinaynin, ummad ka jawaabayso oo waddanka dhexdiisiiba waxaa laga maamulayaba, oo Premier Banka oo ninka haystaa envoy special uu yahay madaxweynaha oo uu ka qeyb yahay, bay xataa qaar ku difaacayaan in ganacsi reer leeyahay uu yahay, oo yaab buu Ilaahay kuu keenayaa. Ummadda marka ideologically suppression laga dhigo ama la baabi'iyo, waxaa laga baabi'iyaa waxa keliya ee ay wada leeyihiin. Ummadda reer Somaliland waxay u haysteen dagaalkii bariga Somaliland ka dhacee lagu soo qaaday ee milatariga ahaa ee laga dhammaa oo keliya inuu dagaalku yahay. Ma aha. Waxaa ka xunka maskaxaheena lagu soo qaaday, kala qaybinteenna, divisionka ka taagan iyo dadka weliba iminka hormuudka u ah ummaddii reer Somaliland TV walba saaran ee ka hadlaya. Oo maanta mid baa lahaa SNM iyo mujaahid dambe waxa la yidhaha ma jirto. Haddaba la fiirsada, yaa wadadaa Cabdiraxmaan Cira Jaxay baa la raacaya. Ummad taariikhdeeda ilowdaa futurekeeda ma hanato. Wax allaale, there is always relationship ka dhexeeya pastka iyo presentka iyo futureka. Ummad waliba taariikhdeeda iyo halgankeeda iyo ambitionkeeda meel ayay ku qorataa, museum ayaa loo sameeyaa. Dadka waxaa ka qayb qaatayna waxay leeyihiin respect gooni ah ayay societyga dhexdiisa ku leeyihiin. Ummadda reer Somaliland qaar duuflayaala oo reere ka dhex qaylinayaan oo qolooyinkii geedaha hoostooda maaragtay labada xabe adhiga lagaga tegi jiray ku raaci jiray ah ayaa inta lasoo fadhiisiiya. Haddii wax laga hadlaba, hadda waa wax national issue ku odhanaya reer baa loo jeedaa. Waxaa lagu dagaalamaya aan ogeyn geopolitically maanta Somaliland meesha la geliyey aan la soconin, laakiin iska eegaya Cabdilaahi Darawal baa hadlay. Ninka heroga u haysta muxuu ahaa Jaamac Shabeel ee baalkiina iska eegaya, muxuu Cabdilaahi Darawal iska eegaya. Waa dadka noocaasa dadka lalahaa jiil baa isbedelay. Markaa dagaalkan ku guulaysan maysaan. Dagaalkan hawada iminka laydiin tilmaamaya ee diyaaradma mari karta ee waxaa it has nothing to do waxyaalaha cunaqabadaynta ee Somaliland dhexdeeda ka socda. Diyaaradahaasi markii horeba meesha ay marayeen lacagtoodiina kuwa kalunbaa qaadanaya. Wixii meeshaa ka dhacaa saameyn weynay ku yeelanaysaa ma jirto Somaliland gudaheeda, laakiin ka kuleh waxa weeye baananka, institutionada, golaha baarlamanka, muxuu ahaa, golaha guurtida, muxuu ahaa, sirdoonka Somaliland oo dhammaantoodba lagu sameeyey infiltration, la dhex galay, oo dad aaminsan waxa la yidhaahdo in Soomaali laysu keeno, midnimo Soomaalida wax ka shaqaynaya ay ku dhex jiraan, iyo qaar businessyo iyaga dantooda ah oo u gaara ilaashanaya, kuwaasoo difaac ka dhigtay mawjado dada oo qabaa'il aaminsan, oo kuwii Ilaahay ugu yeedhay way indhalaayi waanay dhagalaayin mana soo noqonayaan. Kuwii noocaas ahaa ayaa ku difaacaya. Hadda waa nin isagii baa lugaha laga goynaya, carruurtiisiibaa ayaa futurekoodii la baabi'inaya. Allaale waxaa laga dhigay gebigoodiiba meel yaroo xataa Kismaayo, Jubbaland meesha la yidhaha maanta ay ka fariisan tahay oo meesha doonta aad uga bixi kartid. Somaliland jiq baa laga soo dhigay, besieging dhinac walba, strangulation, saasaa wadnaha loo qabto maaragtay, muxuu ahaa, cunaha loo qabto, xadhig loogu xidhay. Haddana waxaa laga sheekeynayaa xisbi baan furnay Wadan la yidhaha, xafiiskiisii xisbigii Kulmiye waxaasaa ka dhexeeya arrimo yaroo loo kala oo waxaa la kala doonanaya. Xataa wax ideology ku kala duwani ma jiraan. Kii shalay halkan Kulmiye jooga maanta Wadani ka soo jeeda, kii Wadani jooga haddana xaggan Britain ku soo imanaya, kaa kugu imanaya. Kuwii shalay wadankan dhabarka ka jabiyey ee wax allaale wax loo dagaalamaya aan ogeyn ee yani dantooda shakhsiyaad millionaireska ku noqday, kuwiibaa haddana dib intay recycling lagu sameeyey shaar kale ku soo xidhay oo deedna kulaha anigu xisbigan baynu nahay, kan baynu nahay. Waxaasaa Somaliland ka socdaa. Haddaba haddii qadiyadii Somaliland ba aan laysku ogolayn, dadkii haddaanu cadow gaara wada lahayn, dadkii haddaanu isku destination ahayn, Somaliland u malayn maayo inay dagaalka caynkana imika socda ku guulaysanayso. Ku guulaysan mayso. Markii aad lahaydeen arrinkan xal baa loo arkayay doorashada ee sharci walba oo buugga inoogu yaalla aynu daaqadda ka tuurnay, ee aynu ciidamadeennii buuraha dushooda ku leynaynay.
Ee reere dhan oo reer Somaliland inta salaadiin siyaasad ka hadlaya loo keenay, lagu yidhi, "Anagu dagaal kuma jirna," dhaho, waxaa lala dagaalamayaa nin keliya, Muuse Biixi la yidhaa, oo dagaalkan meesha ka socdaaba waa arrin la doonaya in doorashada dib loogu dhigo oo wixii noo dhisaa laga dhigo asymmetric warfare effective laydinla ciyaaray. Waa markaa markii aad boqonta ka jabteen. Welina tii baad haysato. Ideologygii meeshii wuu yaallaa, meeshii wuu yaallaa, formuladiina way idiin xidhan tahay. Sidaa maanta baanankiina iyo financial systemskiina iyo travel agentadiini iyo wax walba loo dhex galayna, dowladdaasi wax kelmada ka odhanaynin, wax actiona aanay qaadaynin, oo hadda waxyaala kuwa ku lugta leh, kuwa facilitate garaynaya waxaan odhan waa banka Premier Bank halkaa waddanka gudihiisa noogu jira. Dadkii haystana xukuumaddii bay ayay ka mid yihiin. Waxaan ka faa'iidaya e visahan iyo wixii laga soo saarayay. Marka meesha waxaa ka dhacaya conflict of interest. Kama hadli karaan, kamana dhaqaaqi karaan, waxna kama odhan karayaan. Marka waa arrinka idin meesha idin yaallaa. Kuwii waxaa ka soo horjeesan lahaa waxaa lagu sameeyey ee garoon walba ku go'doonsanina waa kuwan qabyaalada ku difaacaya oo muxuu ahaa wixii laga hadlaba odhanaya annagaa naloo jeedaa. Marka maxaynu meesha isugu haynaa? Nagu kala kaxaya, saaxiibaya, waayo waxaan Somaliland la yidhaahdo waxay u baahan tahay dad ka midaysan meesha ay ku socoto iyo waxay tahay. Laakiin taa maanta ma aragno. Is gone, waktigaasi wuu dhammaaday. Somalilandna waxaan malaynayaa iminka gebagabadeedii ayaa soo dhowo, waayo siday wax u wadeen qolooyinkan inala dagaalamayey waxay ahaayeen in la kala qaybiyo bulshada, kaasoo ka xun dagaal ka xun weeyaan dagaalka kale ee dusha lagaga soo qaado. Implosion baa la yidhaha, hoosta ayaa laga dumiyaa systemka haddii aad dibadda kaga soo duuli kari weydo. Waana taata sababtay in salaadiinteenu siyaasiyiin noqdaan, in wadaadadeennii awqaaftii iyo baalka dhinac isku haystaan, in ganacsigeennii uu interestkooda u eegtay, aanu eegan waxa la yidhahdo national issueska ama maaragtay waxyaalaha national interestka aanay dan ka lahayn. Waana taata keenta in xukuumadaheennu markay doorashooyinka gelayaan wadamo kale oo cadow ku ah Somaliland lafteeda iyo jiritaankeeda ay ku bixiyaan political donations campaignskooda, ololaha ee siyaasadeed, si ay u soo baxaan xisbiyada iyo dadka iyagu doonayaan. Dadkaasi siday ula hadli karaan dhintooda cadowga lacagta lagu maalgeliyey ee political donationka loo sameeyey? Sanduuq dhan baa Hargeysa laga furo, Cabdikariin Axmed Mooge ka furay, uu lahaa Soomaaliya oo dhan ay kusoo shuba campaignkan Wadani. Sidee buu markaa dadkii lacagtaa ku shubay iminka disappointed looga dhigi karaya? Lagama dhigi karayo, waa in tooda loo yeelo. Marka crisis wey wallahi waxaa meeshaa ka taaganay. Ilaa waxaana research lagu sameeyo fundamentally attitude-kooda iyo dadkale siday u fikiraan wax laga bedelo oo waxaan laga minaysnaado, ma u malayn maayo dagaal aynu ku guulaysanayna. Waxba diyaarada yaryaroo kolla bishaare baan idiin soo sawirto, kolla kii muxuu ahaa laxda liqay, laxda muxuu yidhi, laxdaana loo aasay, laxda loo aasay idiin soo sawiro oo hawada maraya. Just doesn't work like that. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.